Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 3da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 12ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa soo saaray xog cusub oo la xiriirta qaabkii loo dilay hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo lagu khaarijiyey sanadkii hore magaalada Teheraan. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee soo baxday? Qaabkee ayuu u dhacay dilka? Waxaan idiin faahfaahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira oo ay soo saareen ciidamada IRGC. Warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in laamaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka Israa'iil ay iska indhatireen dignino ka hor weerarkii 7dii Oktoobar 2023dii iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen. Afghanistan, dhulgariir cabirkiisi uu yahay 6.3 heerka cabirka dhulgariirada ayaa ku dhuftay bartamaha waddankaasi. Ciidamada iyo saraakiisha Israa'iil oo laga joojiyey isticmaalka gawaarida Shiinuhu uu farsameeyo, maxay tahay sababtu? War baan idinkaga haynaa amuurtanna. Kuuriyada Waqooyi waxay muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay awooddeeda dhanka gantaalada iyo nuclearka. Waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan hubka halista ah ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka welwelsan yihiin ee Kim Jong Un uu diyaarsaday. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay waddanka Afghanistan. Dhulgariirkan ayaa la sheegay in laga dareemay goobo aad u fara badan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani la xiriira, dhulgariirkan ayaa cabirkiisa waxaa lagu tilmaamay in uu dhammaa 6.3 heerka dhulgariirada, waxaana laga dareemay Bakistan ilaa iyo Hindiya iyo dalal kale oo ku dhow waddanka Afghanistan, sida warbixinada hordhacaha ay sheegayaan. Dhulgariirkan ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, saacaddu markay ahayd 1dii iyo 29 daqiiqo wakhtiga maxalliga ah, waxaana xuduntiisu ay ahayd gudaha Afghanistan, meel u dhow xuduudaha Tajikistan iyo Usbakistan, sida ay sheegayaan saynis yahanada Maraykanka iyo cilmibaarisida dhulka, hay-addaasi magaceeda loo soo gaabiyo USGS. Sida ay tilmaamayso hay-addu, xarunta dhulgariirku waxay ahayd qiyaastii 23 kilomitir meel koonfurta kaga beegan magaalada Khulum ee Afghanistan iyo meel 51 kilomitir dhanka koonfurta bari ka xigta magaalada Mazar al Shariif ee dalka Afghanistan. Dhulgariirka waxa uu ka dhacay meel aad u qoto dheer, ilaa iyo 10 kilomitir hoos ah. Warbixinno lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dhulgariirka oo laga dareemay ilaa iyo caasimadda Kaabul ee Afghanistan. Magaalada Mashhad ee Iiraan ayaa sidoo kale laga dareemay. Sidoo kale magaalada Islaamabad ee Bakistan iyo meelo ku dhow xuduudda Bakistan iyo Hindiya ayaa dhulgariirka laga dareemay. Dhulgariirkan ayaa dadku waxaa la sheegayaa in fariimo ay ku soo qorayeen baraha bulshada. Ilaa iyo hadda dowladda Daalibaan ee ka talisa waddanka Afghanistan ma soo gudbin khasaaraha ka dhashay dhulgariirkan, waxaase laga cabsi qabaa khasaaruhu in uu soo kordho, bacdamaa warkan uu yahay war cusub oo saacadihii ugu dambeeya soo kordhay. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirno ama wararka iyaga ah ee dambe ayaad ku daawan doontaan haddii aad la idmo. Kuuriyada Waqooyi muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoojinaysay awooddeeda, iyadoo dhanka gantaalada, gaar ahaan nooca hypersonic-ga, aad u horumarisay. Waxaa kaloo xoogga ay saartay Kuuriyada Waqooyi gantaalada nooca cruise-ka iyo kuwa kale ee ballistic-ga. Nuclearka ayaan meesha ka marnayn. Haddaba maxay yihiin hubka Kuuriyada Waqooyi ay ku hubaysan tahay ee cabsida iyo welwelka ay ka qabaan Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaan kuwa gobolka oo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ugu horeeyaan, iyadoo xiisadda gacanka Kuuriyana cirka ay ku shareeran tahay? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Warbixin uu daabacay wargeyska Svobodnaya Press ee kasoo baxa dalka Ruushka ayaa waxa uu dib u eegis ku sameeyey horumarka awoodda militari ee Kuuriyada Waqooyi, oo ay ku jiraan gantaalada xawaaraha sare leh ee loo yaqaano hypersonic missile iyo maraakiibta gujisyada ah ee quusa ee nuclearka, iyo dhibaatada ay ku hayaan Maraykanka iyo reer galbeedka.
Kuuriyada Waqooyi oo muddo dheer ahayd bartilmaameed cunaqabateynta iyo go'doonka buuxa oo ay saartay Qaramada Midoobay ayaa hadda noqotay dalkii saddexaad ee dunida kadib Ruushka iyo Shiinaha oo haysta hubka gantaalada xawaaraha sare leh. Guushan ayaa dhab noqotay kadib markii Pyongyang 22-kii Oktoobar ay si guula u tijaabisay gantaalka Hwasong 11 Mac oo ah nuuca ugu dambeeya ee gantaalka KN 23, oo ah gantaal gaaban oo balastig ah oo lagu qalabeeyey qalabka duulimaadka hypersonic-ga ah. Sida ay sheegayaan injineerada sameeyey hubkan cusub, xawaaraha sare iyo duulimaadka tooska ah ee ku socda heerka 50-ka kilomitir ah oo lagu daray awoodda uu leeyahay inuu si degdega u leexdo inta uu duulayo ayaa ka dhigaysa mid aan suurtagal u ahayn in lagu joojiyo gantaalka Hwasong 11 Ma nidaam difaac oo cirka ah oo hadda dunida ka jira. Sida laga soo xigtay ilo dhinaca Kuuriyada Koonfureed ah, gantaaladani waa mid ay adag tahay in lagu dabagalo adeega raadaarada casriga ah. Taas macnaheedu waa in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay gacanta ku dhigeen hub awood leh inuu burburiyo bartilmaameedyada muhiimka ah ee cadowga masaafo gaaraysa ilaa iyo 690 kilomitir si aada u sax ah. Pyongyang waxay bilowday horumarinta gantaalada hypersonic-ga ee ridada dhexe ee adduunka ugu horeeya, taasi oo gaarsiisan heerka masaafada u dhexeysa 3000 ilaa iyo 5500 oo kilomitir, iyadoo adeegsanaysa gantaalka Hwasong 16 ba oo lagu qalabeeyey qalabka duulimaadka hypersonic ah. Nooca tijaabada ah ee nidaamkan ayaa si guul leh loo tijaabiyey bishii Abriil ee sanadkii hore. Mareykanka ayaa aaminsan in haddii Waqooyiga Kuuriya ay ku guuleysato inay hagaajiso sifooyinka farsamo ee Hwasong 16 ba oo ay gaarsiiso masaafo duulimaad oo ugu yaraan gaaraysa 6000 oo kilomitir, ay awoodi doonto inay beegsato saldhigyada militari ee Mareykanka, xitaa kuwa ku yaala Alaska. Arrintaas, sida uu Mareykanku sheegay, waxa ay noqonaysaa halis istiraatiiji ah oo weyn. Xalka halxiraalaha. Su-aasha ugu muhiimsan ee reer galbeedka haysata ayaa ah: sidee ayay Kuuriyada Waqooyi ugu suurta gashay inay sameyso horumarkan farsamo ee cajiibka ah meel ay xitaa Mareykanku ku guuldareysteen in ay gaaraan? Mareykanku waxa uu sanado badan ku dadaalayay horumarinta gantaalada dhulka ka kaca oo hypersonic ah oo nooca ridada dhexe ah, balse dadaaladaasi ilaa iyo hadda wax natiijo ah ma aysan keenin. Warbixintu waxa ay kusoo gabagabaysay iyadoo soo xiganaysa qodobo ku jira heshiiska iskaashiga istiraatiijiga ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ay kula saxiixdeen 19-kii Juun 2024 magaalada Pyongyang madaxweynayaasha dalalkaasi Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, kaas oo dhigaya in labada dhinac ay sameeyaan hanaan lagu fuliyo howlaha wadajirka ah, in la kordhiyo difaaca, in laga hortago dagaalada iyo in la xaqiijiyo amniga iyo nabadda gobolka iyo caalamka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Goordhow, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa warbixin ka soo baxday taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC ayaa waxay ku faahfaahiyeen qaabkii uu u dhacay dilkii Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas. Baaritaan socday muddo ku dhow sannad ayaa imika soo baxay. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa warar la xiriira Israa'iil oo ka joojisay saraakiisheeda ciidamada iyo ciidamaduba inay adeegsadaan gawaarida Shiinuhu uu farsameeyo. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Warar qase ku saabsan ayaan idiin haynaa sidoo kale, laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu qooraansanna haatan. Israa'iil weli waxay sii wadaa xadgudubyada ka dhanka ah xabad joojinta. Habeennimadii xalayna waxaa la sheegayaa ilaa iyo saaki waa berigii in weerar kala duwan ay geysatay. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa sheegaysa in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil gantaalla ay ku rideen xeryaha ku yaal xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza ee bartamaha jidda Gaza, iyadoo ay weheliyeen duqeymo culus oo madaafiic oo lagu beegsaday aaggaasi.
Madaafiicda ayaa beegsanaysa sidoo kale dhanka waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Telefishinka Al Aqsa ayaa sheegay in duqayn iyo madaafiic ciidamada Israa'iil ay geysteen laga soo warinayo dhanka magaalada Gaza, iyadoo iftiinka bambaanooyinkana cirka ay ku ridayeen habeennimadii xalay ciidanka Israa'iil deegaano ku yaala Beytalaaxiya, waa waqooyiga marinka Gaza. Madaafiic kale ayaa lagu garaacay dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Suuryada Gaza. Lama soo sheegin khasaare rasmi ah oo ka dhashay weeraradaasi. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, telefishinka Kanaal 14 ayaa shaaciyey natiijooyin baaritaan oo gudaha Israa'iil laga sameeyey oo ciidamada cirku ay sameeyeen, kuna saabsan weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Sida xogta ay sheegayso, baaritaanka waxa uu muujinayaa in saraakiil darajooyin kala duwan leh oo ka tirsan ciidamada cirka horey ay u ogaayeen dhaqdhaqaaqyada Xamaas ee gudaha marinka Gaza, halka taliyaha guud ee ciidamada cirka, Sirriye Guuto Tamar Bar, uusan soo bandhigin dhacdooyin cusub. Baaritaanka oo la diyaariyey wax yarun kadib weerarka ayaa waxa uu muujinayaa in qaybaha kontaroolka hawadu ay ogaadeen calaamado iyo dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xamaas oo saacado ka hor weerarka hawada gaaf wareegayay. Laakiin xogtaasi waxaa la xanibay in lala wadaago taliska guud ee ciidamada ama taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil. Waayahay, isla wararka Israa'iil intaana ka bixin, sheekadii waa noo soo socotaa Iiraan oo war ka soo saartay rasmiya qaabkii loo dilay Ismaaciil Haniya. Laakiin Israa'iil waxaa leeyahay baabuurtii ay ku socdeen saraakiisha iyo ciidamada, gaar ahaan gawaarida Shiinuhu uu farsameeyo, shalay ayaa laga wada dhigay. Maxay tahay sababta? Aan eegno. Tilaabo lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn, militariga Israa'iil ayaa bilaabay in uu ka qaado boqolaal gaadiidka Shiinuhu uu farsameeyo saraakiisha ciidamada Israa'iil, kadib amar toos ah oo ka yimid taliyaha guud ee ciidanka. Wargeyska Israa'iil Hayom oo xogtan aynu ka soo xiganay ayaa waxa uu sheegayaa in go'aankan uu yimid kadib qiimayn amni oo lagu ogaaday in ay jirto khatar dhab ah oo ku saabsan macluumaadyo xasaasiya oo la xiriira howlgal basaasinimo oo loo adeegsado nidaamyada baabuurta oo lagu qiyaasayo inay gaarayaan 700 oo baabuur, gaar ahaan nooca loo yaqaano Sheeriga. Tillaabadani waxay calaamad u tahay wejiga cusub ee siyaasadda Israa'iil ee ballaaran ee lagu doonayo in lagu xadido isticmaalka gawaarida Shiinuhu uu farsameeyo, gaar ahaan inay adeegsadaan hay-adaha amniga iyo kuwa militariga Israa'iil, kadib markii horey looga mamnuucay in ay gawaaridaasi galaan saldhigyada ciidamada Israa'iil. Qaar ka mid ah gawaaridaasi waxaa ku rakiban kaamarado, makarafoonno, dareemayaal iyo teknolojiyad isgaarsiineed oo awood u leh inay si toos ah xog ugu diraan seerfarro dibadda ah, mararka qaarkood iyadoo aan la ogeyn la isticmaali karo ama shirkaduhu soo dejiya ay isticmaali karaan. Sida uu yiri sarkaal amni oo sare, dhibaatada wuxuu yidhi keliya ma ahan kaamiradaha, balse baabuur walba oo casri ah waa kombyuutar socda oo ku xiran shabakado wireless ah, taasi oo sida aragti ahaan u suurtagal ka dhigaysa inuu ururiyo xogta kaabayaal xasaasiya. Ila amni oo sare ayaa waxay tilmaameen in go'aankan uu leeyahay dhinacyo badan oo xagga farsamada ah, maadaama sidoo kale uu la xiriiro arrimaha amniga ee u dhexeeya Talaabiib iyo Washington, xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka dhanka tiknolojiyadda u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaana la sheegayaa in Maraykanku uu ku riixayay xulafadiisa inay yareeyaan isticmaalka tiknolojiyadda Shiinaha in lagu isticmaalo goobaha xasaasiga ah. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Markale waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysa. Waxaa soo baxday xalay saqdii dhexe faahfaahin iyo xog la xiriirta qaabkii u dhacay dilkii Ismaaciil Haniya. Sidaad la socotaan, Ismaaciil Haniya wuxuu ka qayb gelayey sanadkii hore bishii Juulaay dabayaaqadeedii xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo markaasi la doortay bacdamaa shil diyaarad ku geeriyooday Ibrahim Raisi, madaxweynihii Iiraan. Haniya 2 saac ka hor wuxuu la soo kulmay madaxweynaha Iiraan. Markuu ka soo tegey oo qolkiisii goobtii uu deganaa ee martida uu galay ayaa la dilay ama uu geeriyooday. Haddaba maxay dhacay? Xogtan cusub maxay tahay soo korortay? Aynu egna arrintan. Dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in ay dhammaystirtay baaritaanka ku saabsan dilka hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, kaas oo lagu dilay weerar gantaal. War rasmi ah oo ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in sababta ugu weyn ee sahashay weerarka ay ahayd raadraac lagu sameeyey telefoonka Haniya. Sida ciidamada IRGC ay sheegayaan, Haniyah ayaa ku jiray xilligii la dilayey telefoonka uu ku hadlayey, waxaana la sheegay in gantaal uu si toosa u haleelay goobta uu ku sugnaa. Bayaanka ayaa sidoo kale wuxuu beeniyey wararka sheegaya in ay jireen khiyaamooyin iyo xog gudaha Israa'iil ah oo cadowga loo gudbiyey, iyo in arrintan ay ka dambeeyeen shirqoollo mu'amarad ah oo gudaha Iiraan laga sameeyey. Iiraan waxay ku eedeysay weerarka inuu ahaa mid lagu fuliyey farsamo sirdoon oo sare, kaas oo diiradda saaray helitaanka xogta isgaarsiinta, taas oo suurto gelisay gantaalku inuu gaaro bartilmaameedkiisii si toos ah. Weerarka lagu dilay Ismaaciil Haniya ayaa ka dhacay xarunta Iiraan, arrintan oo sare u qaaday xiisadda gobolka, gaar ahaan xiriirka Iiraan iyo Israa'iil, maadaama mas-uuliyiin u dhow Tehraan ay si dadban ugu eedeeyeen Talaabiib weerarkaasi, islamarkaasna keentay in Iiraan ay weerar ku qaado Israa'iil. Xamaas weli kama aysan hadlin natiijadan soo baxday, waxaase horey kooxdu ay u sheegtay in Ismaaciil Haniya uu shahiiday isagoo gudanaya waajibaadkiisii. Marka arrinta waxay leedahay, xogta waxay ku soo ururtay teleefonka ku hadlayay. Dabcan wararka qaarkoodna wayba sheegayaanba aaladda isgaarsiinta inuu isticmaalaya xilligaas. Dhowr jeer baan warbixinada soo babixin, laakiin hadda warkan waa warkii ugu dambeeyey oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan. Wixii Xamaas ay ka tiraahdo iyo macluumaadyo kale waynu arki doonaa. Waayahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.